Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Labada gole ee xukuumadda Gaas, maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ayaa garoonka diyaaradaha kusii sagootiyey madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, uga qaybgeli doono shirar ku saabsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland oo uu shirar kula yeelan doono waddamada deeqbixiyaasha.
Waxaan maanta u aadaya magaalada Nairobi oon u tegi doono shirar ku saabsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland, mashaariicdii horumarineed ee Puntland 2015, 2016 ahayd in laga hirgeliyo. Marka deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha caalamiga ah dhammaantood ayaanu ku leenahay shir magaalada Nairobi. Waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu ku soo dhammaado si guul ah, Puntlandna wax badan oo wanaagihi iyo horumarihi ay uga soo baxaan, insha Allah. Wakti yar oo ka yar usbuuc ayaan ku maqnaan doonaa magaalada Nairobi, 5 beri meelahaasaan u maranay qiyaastii. Shirarkaas caalamiga ah oo muhiimka u ah Puntland ayaan u aadaya haddii Ilaha yidhaahdo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa waddanka nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni iyo horumar iyo wadajir iyo midnimo.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.